Xildhibaan Cabdiqaadir Indhaindho oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay hadallo ka soo yeedhay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, taasi oo uu madaxweynuhu ku sheegay inaanay aqoonsanayn qodobada ka soo baxa shirka Jabuuti uga socda Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama aanay Puntland qayb ka ahayn shirkaasi.
Labadii dowladeed ee British Somaliland iyo Italian Somaliland baa laga wada hadlaya. Waxa weeyaan qof dowladdii uu ahaa mucaaridaya, innaga inama khusayso waxa uu diidayo, shaqana inaguma leh. Mandatekii Italian Somaliland Farmaajaa sitay, mandatekii British Somalilandna Muuse Biixi baa sitay. Marka wax allaaliya wuxuu ka hadlaaba oo meesha u yallaaba, dee wuxuu moodayaa malaha wixii yaraa baashu intii ay garanayeen dad badan way dhaaftay. Markaa rag badan iminka u khalkhalaya, ama xaggaa ha joogeen ama xaggeenna ha joogeen.
Geesta kalena xildhibaanku waxa uu ka hadlay isla shirkaasi Jabuuti ka socda, isaga oo soo dhoweeyey.
Ka wafdigii naga tegey ee madaxweynuhu hoggaaminayey inay maqaamkeedii tegeen, inay go'aankeedii la tegeen, inay sbiijkeedii la tegeen, inay wixii ay ummaddani u dooratay ay ka hadleen. Marka shir aad u wanaagsan baanu arkaa. Go'aamada ka soo baxay xalay ee aad arkayseenna, inkastoo galgasheen markii hore, waxaan waan aad iyo aad baan u taageerayaa. Waxaanan qabaa inay gar heleen oo ay soo guulaysteen. Xisbiga Waddani oo go'aan geesinimo la qaatay oo isaguna si raganimo leh u taageeray xukuumadda oo si sharciga waafaqsan u taageeray. Runtiina dee labada xisbi ee waaweyne hadday aqlabiyad noqdaan, waxaan jeclaan lahaa Faysalna inuu saaxadda ku soo noqdo.
Cali Fahad, SAAB TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.